Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest ee duurnimada. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu henaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu henaa dabcan Liverpool, Real Madrid, dhinacyo kala duwan aanu ka heyno. Sidoo kale waxaan eegi doonaa marka wiilka cajiibka ee mucjisada ee Gyokeres. Waxaan eegi doonaa kooxo kale oo Manchester United ku saabsan iyo sheekooyin kale. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Sporting. Habeenkii xalitol waxay samaysay waxay ahayd wax cajiiba, wax taariikh galay, waa wax weyn, waa wax unbelievable oo qurux badan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Sporting weerarkeeda Victor Gyokeres wuxuu noqday mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee suuqa kala iibsiga aada looga hadlayo. Dabcan ninkan aad baa horta wax badan marka loo tilmaamay inuu aadi karo kooxo badan, Talyaaniga, xitaa Barcelona shalay u dambeysay waa lala xiriirinayay. Yani naadiyo badan baa ku tartamaya, maxuma kuma ma diidani. Xataa waxaa ka mid a Manchester United oo la tilmaamayo Ruben Amorim inuu raaci karo, laakiin ninkan inuu sanad sii joogo ani ila qurux badan, sababtoo ah cunugu waa korayaa markaas, inkastoo 27 sano isagu jiro cagsiga xidigaha kale, sababtoo almost isagu korayba oo waa cunuga 22 sano jiro waa ka duwan yahay kan 27 sano jiro. Ja almost nudjo gaaray, maskaxdiisa waa kala gooday, keliya waxa dhiman inuu dagaalamo, hardankiis sii wato. Marka cagsiga kuwa koritaan u dhimay, farqi weyn baa u dhexeeya markaasi. Marka waa sababta loo leeyahay waqti kale ma ku lumin karo, laakiin hadduu sanad kale sii joogo, macalinka hadda iman doona Sporting miyuu la sameyn doonaa wax hadda uu la sameynaya wax kale? Marka waxaa kusoo dedejinaya in xilciyaareedka isaga uu baxo baa la tilmaamaya, ama Barcelona hadda waa rabtaa leeyahay, Manchester United inuu aado waa suuragal, waa arki doonaa. Sidoo kale Amorim wuxuu sameeyey wax khiyaaliya, sida kelmadu macno u leedahay. Wixii shalaytol uu sameeyey wax aad iyo aad cajiib waa, isla markaana waa xalaytolan ula jira markaas fidnimadii kooxda kubadda cagta City cadcad ka dhigay. Markaa sidoo kale mushkiladda City way sii soconaysaa. City waxay u baahan tahay meelo kala duwan laga tootoosiyo, gaar ahaan booska qadka dhexe. City haddii la waayey ninkii ahaa Rodri, ma muuqato Citydan arki jirna inay tahay. Dhammaanteen dadku maalin kasta way sheegayaan City haddii Rodri la waayo ma aha Citydii hore, laakiin Pep isagu wuu ku adkeysanaya, madax adeeg buu ku gaaro. Wuxuu ku leeyahy dadku waxay leeyihin Rodri keligiisa ku taagan yahay, koox dhan inaan nahay miyay mogin? Ha, even waa tiin 11, laakiina laga hadlayaa waa booska ugu muhiimsan, waa booska ugu saameynta badan, waa haddii laacibka haddii la waayo kooxda oo dhanba 89% isbedelayso. Marka waxaa u baahan tihiin in wax badan aad ka eegtaan bedel intaadan suuqa gelin, xidig fiican oo u qalma January marka inaad keentaan. Haddii kale waa galbateen baan dhihi karnaa anagu. Nadiga kubadda cagta ee Milan xalay waxay samaysay waxay ahaayeen wax qurux badnaa. Ma garanayo Fonseca marka markaasi midida qoortiisa la saaro unbuu kacaa, yacni marka la yidhahdo xilkaa laga qaadayaa, 180 darajo ayaad arkaysa isagu inuu isbedelayo, in kooxdii koox kale ay noqonayso, ay fatahayso, ay soconayso, ay dagaalamayso. Ha, yani tiiba maaha ha arki jirteen wataa. Marka mushkiladda iyo xaaladdeeda siday tahay ku tusinaysaa. Laakiin markaad fiirisid xalay fariin bay ahayd in kooxdiisu uu isku haysto kursiga kaydkan uu habeen kasta la wareegayo, isku dhacaas iyo uu ka fogaado, uu Leao uu isagu kasbado, sababtoo xidigaaga kugu muhiimsan kooxda, wiilka game changerkaaga, adigu bedelaha ciyaarta. Dabcan markaad fiirisid sidoo kale Milan waxaa lagu ammaanayaa shakhsiyaddii Champions League ee Milan soo celisa xale. Naadi weyn oo toddoba Champions League haysato oo dagaalami karta ayaa xalaytole ka daawana runtii. Sidoo kale wiilka Reijnders la yiraahdo ee Holandeeska, runtii waxaan qabaa sanadka dambe ma filay inuu lasii joogi doono Milan, sababtoo ah kulanka keliya kuma qiimeynaya, xilciyaareedka dhab ma xumayn, xitaa Holland xulkiisu aad buu usoo wanaagsanaanayaa marka aad barbar dhigtid marka laego xidigaha kale. Marka layaab iguma noqonayso ninkan iyo hadalayntiisa iyo xiisihiisa, laakiin waan arki doonaa. Aad baa looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey, marka layaab ma laha inaad aragtaan markaasi ninkan oo lagu dagaalamayo. Wax badan baan sugi doonaa. Geesta kale Real Madrid, anigu Real Madrid markii ugu horreysay baan arkayaa koox bilaa fikrada, Koox kubad aan isku xiri karin, koox kubadda meel aan geen karin, koox aan ciyaari karin, koox kubadda iska daacina ciyaartay, koox wax garoonka ay ka sameyn karin. Yacni waad ka shakinaysaa Real Madrid in xidigahan ay yihiin kuwa garoonka isku fahamsan xitaa. Yani mashaakil biljumla kooxda ka muuqda. Macalinka waxaad arkaysaa keliya in garoonka iska soo geliyey, iyaga uu doonaya in maaragtay wax sameeyaan. Marar badan waa kusoo guuleystay caatifad ahaan macalin awooda inuu isku hayo qolka labiska, laakiin taa kuma filna. Oo kulamadii ugu dambeeyey waxaad arkaysaa inuu fallisay afkaar ahaan, inuu fallisay tactic ahaan. Ninkan kan markuu la yimaado, adi maxaad la imaanaysaa? Kulankii hore Flick markuu la yimid qaabkan offside-ka markaas looga soo baxayo, maxaa bedeloo la timid adiga? Ma jirto. Xalay markii macalinkan isagu pressing ugu sameeyey, maxaa bedeloo la timid? Ma muuqato. Marka sidoo kale waxaa muuqata xalaytoole mid ka mid ah raggii ugu muhiimsanaa, Ruud Gullit, iyo raggii kalena waxay sheegayeen in mushkiladay tahay Mbappe, in booska ninkan booskiisa uu ka ciyaari jiray isla markaana aysan muuqanin. Marka okay, geesinimo sameey, Mbappe keed ka dhig. Okay, khatar soo kuguma aha, qabo kursiga keed ka dhig. Adiga labada dhinac waa baxay soo maa? Ha, qabo kursiga keed ka dhig. Ama dhigi kartaa ma Viniciuska kursiga keed ka dhig si Beli hadda. Marka adiga Mbappe iyo ninkan waxaa isku dishay Bellingham, Mbappe labaduba isku dishay. Marka mushkilad baa muuqata Madrid. Almost ani waxaan qabaa xilciyaareedkiisu inuu soo dhammaaday ninkii Ancelotti ahaa. Keliya adiguna ay u baahan tahay inay iyadu la fariisato maamulka, isla markaana bedelkiisa ay raadiso. Markaas yaad is leedahay macalinka cusub ee kooxda Madrid uu noqon doonaa? Xabi Alonso aad baa loo tilmaamaya. Ma u aragtaa isagu bedelkiisa inuu yahay? Rag badan baa la xiriirinaya oo leeyahay tallaab bay qaadi kartaa naadigu, ay soo qaadan kartaa, ma garanayo. Marka adigu yaad is leedahay tallaab bay u qaadi kartaa naadiga kubadda cagta ee Madrid ama Malaki? Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta markaasi Liverpool macalinka wuxuu ka dhigay koox cabsi cabsi ah, koox laga baqo, koox runtii boni qurux badan aysan ciyaareen oo bandhigeedu mararka qaarkii waxa laga sheego, laakiin koox aggressive markay chance kugu hesho ku dilaysaa adigoon filaynin. Mar qura duufaan oo kale kugu imaanay, sida ciyaarta u degan tahay oo aad isdhehaysta caawo ciddu waxa waaye alleylehe amay meel u socotaa ama la garaaca, 180 darajo waxaa arkaysaa mar qura in loo isugu imaanayo oo tii ay dhigaan la yaabayo. Yacni ma aha markii ugu horreysay 180 darajo mar qura ayay soo kacayaan. Waxaad arkaysaa kooxdiiba oo daqiiqada yar kugu kala tuuraysa. Marka waan arki doonaa. Gesta kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay ka xaajoonaysaa xidigo badan sidii loo diri lahaa, Mount uu ka mid yahay, Zirkzee iyo Højlund. Naadigu waxay rabtaa inay markaasi faaruq uga dhigto ninkan bisha January si ay xilciyaareedka xidiga cusub u keento. Waayo January way adag tahay horta xidiga inay keenaan, laakiin kuwa in la diro ayaaba waqti eba mushkilad kale la kala kulmi karaanba. Marka mis leedahay xidigahan inta uu haysto xilciyaareedka wuu awoodaa inuu la wacdareeyo wax uun uu ka bedelo? Marka mise waxaad leedahay waxba isma bedelayaan kuwan, waa isma dhantay dhashooda, waqtigiisa ka lumin? Geesta kale, Victor Gyökeres, Homeland iyo kuwo kale ayaa Sporting laleeyahay wuu ka keensan doonaa. Ma garanayo, waan arki doonaa. Markaas sii share garee, saaxiibin la wadaaga. Salaam.